Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wuxuu cafisa u fidiyey maxaabiis u xirnaa dembiye fudud. Faahfaahinta amuurtaasi waxaa sii dheeraynaya waryaheena Ibraahim Maxamed Xasan, Ibraahim Jamuni.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xoojinaya dadaalka ku aadan ka hortagga cudurka coronavirus ayaa cafis madaxweyne u fidiyey 148 maxbuus oo ku xukumanaa dembiye fudud. Madaxweynaha ayaa soo saaray xeerka cafinta xukumanayaashan kadib warbixin ku saabsan xaaladda maxaabiista dalka oo uu soo gudbiyey xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, Garyaqaan Suleymaan Maxamed Maxamuud. Sidoo kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa faray taliska ciidamada asluubta Soomaaliyeed oo kaashanaya wasaaradda caafimaadka inay dadaal mug weyn geliyaan badqabka caafimaad ee maxaabiista ku jira xabsiyada dalka si looga hortago halista caafimaad oo ay u nugul yihiin. Si waafaqsan qodobka 90aad ee dastuurka ku-meel gaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxa uu madaxweynuhu xukumanayaashan u fidiyey cafis madaxweyne iyada oo loo xaqiijiyey in dhammaantood aysan ku xukunayn falal dembiye culus. Cafiskani oo aan saameyn ku yeelan doonin xuquuqda madaniga ah waxaa fulin doona xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka iyada oo loo raacayo awaamiirta ku xusan xeerkan. Ibraahim Maxamed Xasan, Ibraahim Jamuni, Radio Wadani n TV.